Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowr maalmood kadib weli ka aamusan go'aankii ay qaadatay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku burburisay meeshan ooga saartay dhammaan tallaabooyin iyo heshiisyadii u dhexeeyey labada dhinac, kuwaas oo uu ka mid yahay heshiiska amniga qaranka oo ay heshay Imaaraadka Carabta sanadkii 2022, kaasoo u oggolaanayay in saldhigyo militari ay ka samaysato qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ilaa Madaxweyne Xasan ayaana isku raacay go'aanka golaha, inkasta oo ay ku dhawaaqeen, haddana madaxweynaha ayaa si rasmi ah u iclaamiyey. Haddaba aamuska Imaaraadka Carabta muxuu ka dhigan yahay ayaan qaybtan ku eegeynaa. Ma aha dhacda caadi ah Imaaraadka Carabta in dhowr maalmood kadib weli ay aamus ku maqan yihiin. Waxay xambaarsan tahay fariin diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Siyaasadda Imaaraadka uu qaatay waxay u muuqataa aamus, mana degdegayso sida muuqato marka la eego danaha istaraatiijiga ee ka yaala gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta waxay u badan tahay, sida xogo kala duwan ay sheegayaan, in si qoto dheer ay u qiimeynayso go'aanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, una fiirsanayso cidda garab istaagta Muqdisho iyo cidda diidan ee dhinaceeda la safka ah. Dhinacyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Somaliland ayaa si weyn u diiday go'aan kasta oo ka soo baxay golaha wasiirada ee federaaliga Soomaaliya. Saddexda dhinac hal qodob oo ay ka midaysnaayeen waa in go'aanka federaalka ay ugu yeereen mid laablakac ah oo dhanka dowladda federaaliga oo Soomaaliya oo keliya ay iska qaadatay, haddana dalal kaleetana lagu raaligelinayo. Imaaraadka waxay kaloo u muuqdaan inay kala saarayaan hadal iyo awood dhab ah oo ay doonayaan inay kala ogaadaan sida ay xaaladdu tahay. Tani waxay ka dhigan tahay Imaaraadka marka hore inuu doonayo inuu ogaado go'aanka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya sida ay uga jawaab celin karaan. Mana jirto midnimo gudaha ah mise dowlad ilaa iyo hadda go'aankeeda uu si dhammaystiran uga hirgelay gudaha Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan in diyaaradaha rayidka ee ganacsiga qaarkood ay tageen meelo ka mid ah gudaha Soomaaliya, kuwaasoo aan faahfaahin badan ilaa iyo hadda aan laga hayn. Aamuska halkan uma muuqanayo oo keliya wax iska caadi ah, waxaa loo arkayaa hub, mana aha tabardarro, sida ay qabaan diblomaasiyiin badan oo ay ku jiraan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Jawaab aan toos ahayn, cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Filashada labaad waa in Imaaraadka Carabta aysan jawaab hadal ah bixinaynin, balse ay adeegsanayso ficillo hoos u socda, islamarkaana ay qayb ka noqonay dib u habeynta mashaariicaha ay gacanta ku hayso, xoojinta xiriirka Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, iyo ku shaqaynta quwado kale sidii ay usoo dhexmari lahayd. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya ayaa tegay Muqdisho. Wuxuu waday fariin ka timid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo la gaarsiiyey Madaxweyne Xasan. Inkasta oo ay jiraan macluumaadyo kala duwan oo soo baxaya, haddana waxaa la xaqiiqsan yahay in fariintan ay ahayd mid aanan caadi ahayn, maadaama ay soo martay generaalka rasmiga ah ama kanaalka rasmiga ah ee dowladnimada. Tani waa qaab Imaaraadka uu caadi u adeegsado: haddii aanan hadlin, waan dhaqaajinaynaa dhulka. Micnaheedu yahay inay qaadayaan go'aan kasta oo kama dambays ah oo ay ku wajahayaan sida digaal diblomaasiyadeed ay ula geli lahaayeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Filashada saddexaad ilaa ay hadda laga filaya dhanka Imaaraadka waa tan ugu culus. Imaaraadka Carabta waxay keeni kartaa inay si cad u qaadato go'aanka ah la dagaalanka ajando kasta oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay qayb ka tahay, iyadoo xoogga saaraysa sidii uga dhabayn lahayd doonisteeda ku wajahan inay meelmar ka dhigto arrinka siyaasadeed ee iyada oo keliya aan ku koobnayn, saameynaysana mashaariicyada ay ka waday gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa in Imaaraadka Carabta si cad u aqoonsadaan, xoojiyaan dhinacyo kala duwan oo dhammaantooda ay xiriiro kala duwan leeyihiin, oo ay ka mid tahay qadiyadda Somaliland oo bilowgiiba lagu eedeeyey inay ka mid ahayd dalalka sida weyn u riixayay kuna dhiirigeliyay in ka badan 13 dal inay qaadaan tallaabo la mid ah tii Israel ay ku dhaqaaqday ee ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale waxaa kaloo suurtagal ah ayaa la aaminsan yahay in Imaaraadku ay qaadi karaan tallaabooyin khatar istaraatiiji ku noqon kara Soomaaliya, iyada oo tallaabooyinkaas ay qayb ka yihiin maamulida goobaha ay gacanta ku hayaan. Haddii ay tani dhacdo, Soomaaliya waxay gelaysaa go'doon diblomaasiyadeed oo hor leh iyo weliba sidoo kale inay aado dagaal kale oo dheeraad ah. Waxay u baahnaan doonto inay u qaadato dhinacyo kale ama u sadato. Ugu dambeyntii, sida ay dhinacyo kala duwan isku raacsan yihiin, aamuska Imaaraadku ma aha mid ay isku dhiibayaan, mana aha ka laabasho, waxayna muuqataa mid markaasi uu yahay in ay soo qorsheynayaan islamarkaana ay la imaan doonaan go'aana culus. Taariikh ahaan ma aha markii koowaad Imaaraadka iyo Soomaaliya ay isku dhacaan. 2018-kii Imaaraadka waxay qaadatay go'aano ku saabsan Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii xukunka xilligaas jiray uu si cad ugu dhaqaaqay inay hoos u dhigeen xiriirada diblomaasiyadeed, joojiyeenna heshiisyo kasta oo lagula jiray oo ka mid yahay kii DP World ay ku haysatay dekedaha Boosaaso iyo Berbera, inkastoo aysan meelmar noqon xilligan Itoobiya inay soo dhex gasho labada dhinac. Mar kale saansaanta Itoobiya waa inay dhinacyada dhex geliso. Soomaaliya waxay dhexda uga jirtaa marxalad quwado shisheeye ay doonayaan inay isku hardiyaan, iyadoo aan lahayn midnimo gudaha ah, istaraatiijiyad cad iyo awood ay ku maamusho natiijada kama dambaysta ah. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose igula wadaag fikradaada. Wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadi.